Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aad telefishinka ka daawan jirteen. Barnaamijkan Raadraac waxaan ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee baahino. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa diyaarada gargaar oo wadaha shixnado gargaar oo ay dowladda Soomaaliya dirtay ayaa oo ay ku caawinaysa dadku ay fatahaaduhu saameeyeen oo ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa maanta Beledweyne ka degay. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa wasaaradda gargaarka iyo guddigii gurmadka gargaarka degdega ah fatahaadahaasi gurmadka ay gaarsiiyeen iyo kuwo kaleeta ee harsan qorshooyin kaga degsan in la gaaro gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa kaga qorsheysan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa uu daafuray shirka isku xirka howlaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha oo saddexdii bilba mar la qabto. Dowlad goboleedyada ayaa ka qeybgalaya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan muddada uu soconayo iyo waxa looga wada hadli doono haddii Allah wadi sare la ogolaado. Wasiir gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana maanta wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayuu ku qaabilay Muqdisho, waxayna ka wada hadleen ka hortaga askareynta caruurta. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu u digay senatarada iyo kala maqnaanshaha kalfadhiyada uu golahu yeelanayo, isagoo ugu baaqay kuwo maalmihii ugu dambeeyay fadhiyada ka maqnaa in ay soo xaadiraan. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo barnaamijka ayaan kaga bogan doontaan. Maamulka Galmudug oo dibudhis uu ku soconayo iyo soo dhisida golo baarlamaan oo maamul Galmudug oo loo dhan yahay soo dhisa ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo ku aadan sidii dadaaladii dib u heshiisiineed ee la sameeyey meesha aysan uga bixi lahayn, islamarkaasna halkaasi laga sii wado dadaalada dib u dhiska ee maamulka Galmudug loo wada dhan yahay. Faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo Raadraac iyo soo saaraha barnaamijka Sugaal Macalin Maxamuud. Aynu ku bilaabanay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa senatarada ku wargeliyey inay yimaadaan fadhiyada golaha si ay u gutaan waajibaadka horyaala. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta ka hadlayey baaqashada kulankii maanta ay yeelan lahaayeen golaha kooram la-aan darteed ayaa xusay in arrintaasi aan la aqbali karin, wuxuuna ku wargeliyey kuwa maqnaa in aysan fadhiyada dambe ka maqnaanin. Digniino uu u diray muuqaalkan kaga bogta.
Ixtiraam fara badan ayaan samaynay, yacni senator inaan nidhaahno wuu maqnaaday waxay nala ahayd inay tahay arrin culays badan leh oo ceeb ah, laakiin hadda haddii ay noqotay inay joogto noqoto oo aan xil aysa saarin, de waxa weeye arrin lagama maarmaana inaan dadka ka xilka gartay iyo kaan garanin duuduubkaasun in loo wado oo sidaynu ku soconnay aynu ku sii soconno. Intaasaan horta maanta idin leeyahay. Maanta hal qof la ajligii ayuu shirkii u baaqday. Berri ayaan ka dhiganaynaa shirkii 9-ka berri in aad timaadaan. Intiinani kolkii horeba waad soo xilqaadeen, berrina wakhtiga inta la dhowro 9-ka aan nimaadno oo wakhti hore waxa inoo yaalla aynu dhammaysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa, waa idiin mahad celinayaa. Shirkuna waa inoo xiran yahay maanta, waa inoo berri subax. Waad mahadsantihiin.
Qodobka xiga aan soo qabta ee Raadraac ayaa daawanaysaan daawadayaal. Wasiirka amniga gudaha ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka isku xirka ah howlaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha oo saddexdii bilba mar la qabto. Ka hor furitaanka wasiirka waxaa shirkaasi ahmiyadda uu leeyahay iyo waxaa looga wada hadli doono labada maalin ee soo socota ee shirkaasi uu furnaan doono Kaasoo ay ka qayb galayaan hay-adaha socdaalka ee maamul goboleedyada iyo khuburo iyo sidoo kaleeto hay-adaha kala shaqeeya socdaalka iyo jinsiyadaha hay-adda. Waxaa faahfaahinaya taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Aadan Kofi. Waxa uu ugu horeyn faahfaahin dheer ka bixinaya ahmiyadda kulankaas oo saddexdii bilba mar la isku wareysto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa taliyaha.
Intaas kadib, mudane wasiir, waxaan halkan sida ay warbixinta ku dhiibeen saraakiishii hore, shirkan waa shir la qabto saddexdii biloodba mar oo loo qabto hay-adda, ujeeddadiisuna ay tahay in warbixinta saddexdii bilood lagu kala qaato iyo sidoo kale inaan dhegaysano hay-adaha ay wada shaqeyntu nagala dhexayso, sida wasaaradaha hadda fadhiya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-ado kale oo hadda aan nala joogin, inaan dhegaysano sida ay u arkaan wada shaqeynta aan la leenahay, heerka ay tahay iyo sida ay tahay, inaan dhegaysano wixii dhaliil ah oo ay soo jeediyaan hay-adahaasi iyo sidoo kaleeto wixii talooyin oo ay soo jeediyaan. Sidoo kale waxaan dhegaysanaa howlwadeennada ama ururada bulshada dadka ka socda oo arrimaha bulshada u hadla, oo iyagana aan ka dhegaysano, maadaama ay dadka wakiil ka yihiin, in ay inoo sheegaan dadku sida ay u arkaan adeega iyo habka ay ula dhaqmaan howlwadeennada hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu, haddii ay jiraan talooyin iyo haddii ay jiraan dhaliilooyin ama dhaliilo ay jiraan. Waxaan shirkan u qabanay ujeedkiisu ma ahan ina la ammaano, in naloo maaragtay sacbiyo ma ahan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan dhegaysano wixii inaga dhiman iyo wixii talooyina inaan dhegaysano. Intii wanaag inaga sheegtana way ku mahadsan tahay, laakiin waxaan aada u jeclaan lahayn meelaha ay ka qalloocan tahay in naloo sheego oo toosinta u baahan ayaan aada u jecelnahay haddii ala yidhaahdo. Mudane wasiir, shirka ujeedooyinka kale oo loo qabto waxaa ka mid ah in aanu kala qaado dhegaysano caqabadaha saddexdii bilooda lasoo dhaafay na soo wajahay oo xafiisyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay wajahday, wixii la xaliyey iyo wixii aan xalismin intaba. Sidoo kaleeto waxaan warbixin waxaan kala qaadanaa qorshayaasha saddexda bilood soo socota haddii ala yidhaahdo. Shirka waxaan ugu talagalnay qeybtiisa hore in aanu dhegaysano hay-adaha shaqo wadaagga aan nahay iyo martida kaleeta ee joogta iyo madaxda. Qeybtiisa dambe ee maanta waxaa isku hari doona hay-adda iyo saraakiisheeda oo shaqooyinka yaalla iyo waajibaadka yaalla dhex geli doona ilaa berito ayuu socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wax yar haddii aan ka taabto saddexdii bilood oo lasoo dhaafo, run ahaantii annaga waxay noo ahayd saddexdii bilood oo ugu dhibka yarayd intii hadda aan joogay hay-adda oo muddo ah, marka loo fiiriyo xagga caqabadahana soo waajahay iyo sidoo kaleeto marka la fiiriyo tillaabooyinkii ama howlihii dhaqaaqay oo la qabtay. Marka la fiiriyo, waxay noo ahayd 3 bilood oo degan oo wax badan ay inoo qabsoomeen, waxyaabo badanna inaga baaqdeen, iyadoo maaragtay tixgelinteeda ay leedahay duruufaha lagu shaqeeyo. Waxaan u adeegnay tiro aada u badan oo isugu jirta ajaanib iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo adeeg ka qaata xabsiyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa tiro aada u badan run ahaantii marka loo fiiriyo bilihii kale ee ka horreeyey. Taas kolley nambarada waxaan kusoo gudbin doonaa qaab kaleeto oo hay-adahan kula wadaagno ayaa jira. Saddexdaas bilood waxaan sidoo kaleeto qeyb ka ahayn shirarkii iskaashiga wadamada Geeska Africa ay ka lahaayeen dhinaca socdaalka, oo hay-addu ay qeyb muhiim ah ka qaadatay ayna hogaamineysa wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynay dad badan oo qaxootiya oo Soomaaliyeed oo dalka kusoo laabanayay iyo dad kaleeto oo soo noqdayaal caadi ah oo kasoo noqday dalalka Yurub iyo dalalka Asia.
Oo iyaguna doortay dalkooda inay dib ugu soo laabtaan. Waxaan kaloo soo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo si qasaba dalka lagu soo celiyey oo waddamada qaar ay ku soo celiyeen, taasoo run ahaantii inoo ahayd shaqo adag, laakiin ay ahayd waajib ay ahayd inaan qaadano ay mar kastaba tahay. Saddexdan bilood waxay ahayd saddexda bilood oo sidoo kaleeto ugu tababarada badneed run ahaantii marka loo fiiriyo kuwii hore, oo ay qaateen saraakiisheenu tababaro heerar kala duwan leh, meelo kala duwanna ka dhacay. Waxaana rajayneynaa in fursadda saraakiishaasu ay heleen in aysan keliya ku koobnaaneynin xafiisyada hay-adda, ay sii gaari doonto, ay gaari doonto bulshada oo bulshadu ay ka faa'iidi doonaan mar haddii la tababaray howlwadeenkii adeega u hayay. Mudane wasiir, warbixintu waa dheer tahay, halkan kuma koobi karno, laakiin waxaan rabaa intaa oo dulmar ah inaad sidaa ugu qaadataan haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa in yaro la dib dhacay shirka. Sidoo kaleeto wasiirka amniga oo shirka nagala soo qeybgeli lahaa isaguna wuxuu soo wakiishay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayuu soo wakiishay, professorka nala jooga, oo run ahaantii aad aan ugu faraxsanaa iyadana. Waxaan rajayneynaa shirku markuu dhammaado berita uu noo xirmi doono haddii aan la yidhaahdo in aynu garan doono saddexda bilood ee soo socota jihada loo dhaqaaqi doono iyo waajibaadka inoo yaalla. Sanadkii ayaa gabagaba maraya. Saddexdan bilood haddaan sii taabto howlaha inoo yaalla, waxaa ka mid ah, mudane wasiir, inaan dib u eegis ku sameyno habka qaadista ama dhoofinta dukumentiyada safarka ee rasmiga ah, gaar ahaan baasaboorada. Bulshada Soomaaliyeed waxay taqaanaa in documents aysan lahayn jeebabka ay ku qaadaan, taas oo sharci darro ah run ahaantii marka loo fiiriyo sharciyada dalka iyo kuwa caalamiga ah. Arrimahaasi waxaan kolleyba iskaashi kala sameyn doonaa hay-adaha ka howlgala xuduudaha dalka ayaan iska kaashan doonaa haddii aan la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin amniga, wasaaradaha sida kastamyada oo wasaaradda maaliyadda hoostaga, aviationka iyo gaadiidka iyo dhammaan iska kaashan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ujeedkuna uu yahay baasaboorka Soomaaliyeed ama documenti kasta oo safar in uu kaga gudbo xuduudaha dalka uu kaga gudbo ama kusoo galo ama kaga baxo hab sharci ah. Waxaan ka hadlayaa qofku documentiska kan isagu uu leeyahay ma aha wax laga hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay documentiska kaleeto isagu uusan lahayn ee uu rabo inuu dhoofiyo ama qaado. Sidoo kaleeto waxaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada rabnaa inaan ka wada shaqeyno, iyo sidoo kaleeto wasaaradaha kale ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamul goboleedyada aan ka wada shaqeyno sidii loo hubin lahaa shaqooyinka lagu qoro baasboorka, oo qof waliba waxunbuu sheegtaa. Xabsida markay yimaada qofku dhakhtar uu sheegtaa, waxbuu sheeganayaa inuu duuliye, qaaraa sheegta, qaar waxay sheegtaan injineero, qaar shaqooyin halis ah oo qofku hadduusan aqoonin laakiin loo diiwaangeliyo halisteeda leh ayaa jirta oo aan u baahana.
Diyaaradahan oo sida oo diyaarado maanta siday agabyo isugu jira teendhooyin, maacuun iyo agabyo kale oo loogu talagalay dadka ku barakacay fatahaadaha webiga ay sidoo kale waxa ay direen gurmadkii degdega ah ee loogu talagalay fatahaadaha iyo daadadkii iyo roobabkii maalmihii ugu dambeeyey dalka ka da-ayey dadka ay saameeyeen. Magaalada Beledweyn ayaa maanta laga dejiyey, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen 52,000 oo qoys in ay ku barakaceen fatahaadaha webiga Shabeelle uu magaalada Beledweyn ka sameeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta gaaray magaalada Beledweyn ayaa barnaamijka nagala qeybgalaya oo nala jooga. Mudane wasiir, marka hore soo dhawow. Maanta maxaad soo aragteen, maxaad se gaarsiiseen magaalada Beledweyn iyo dadka barakacayaasha ahaa?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Maanta abaaro 12-ka duhurnimo waxaan ka duulnay magaalada Muqdisho, waxaan tagnay magaalada Beledweyne. Waxaan geynay gurmadkii ugu horeeyey ee loo geeyo dadkaas fatahaaduhu ay ku dhufteen. Gurmadkaas wuxuu ka koobanaa 3 diyaaradood bay ahaayeen. Waxaan ku qaadnay agab iskugu jira teendhooyin iyo marakaneecooyin iyo bustayaal, maadaama aan indhahayga ku soo aragnay magaalada biyuhu siday u dhex marayeen iyo siday biyuhu ay xoog u lahaayeen. Dadkii magaalada way ka barakaceen, waxay u baxeen magaalada meel taag ah. Meeshii baan agabkii waxaan ku wareejinay maamulka gobolka Hiiraan baan ku wareejinay, guddoomiyahoo joogay markaas. Waxaan amar ku siinay in dadkan si deg dega loogu dhiso teendhooyinka, loo dhiso marakaneecooyinka, maadaama kaneeca ay dhalanaysana marakaneecadii ay ka galaan, bustayaashana ay dhaxantii ka hoodaan. Marka gurmadkaas wuxuu ahaa gurmadkii ugu horeeyey. Waxaa Ilaahay loogu xamdi noqo maanta dowladdeena in ay gurmadkii ugu horeysay ay gaadhsiisay deegaanadaas Hirshabeelle, khaas ahaan Beledweyne, gurmadkaas oo iskugu jira agabyada aan kuu sheegay.
Markii aad tegayseen dadka aragti ahaan see idinkula muuqdeen? Meel kuwa degan oo meelo maamulku dejiyey oo qurux badan deganaa miyay idinla muuqdeen, mase dad ayagu guryihii ka soo baxay oo meelo banaana joogay oo teendhooyinkaas iyo agabka la gaarsiiyey baahi badan u qabay?
Wallaahi walaalow, dadku bannaankay u baxeen, sababtoo ah dee Beledweyne markii ugu horreeyay fatahaadana ku dhacday ma ahayn, markii horena way ku dhacday. Waxyaabo badan bay ka barteen, iyaga laftigooda way ka sii gaashaanteen oo way iscelin karayeen muddo 2 beri ilaa 3 beri ah. Annaguna maanta waxaan gaadhsiinay agabkaas oo ay muddo isku celin doonaan. Intaana kuma eegaanayo gurmadku iyo bilow bay ahayd. Maanta inaan 3 diyaaradood geyno insha Allah, haddii Ilaah yidhaha asbuuca soo socdana wuu soconayaa gurmadku. Fatahaaduhu keli kuma aysan dhufan Hirshabeelle, keliya kumay dhufane, Jubbaland Gado way ku dhufteen, Koonfur Galbeedna meelo ka mid ay kaga dhufteen. Marka waxaa la sameeyey, saad la socotid, guddigaas oo guddiga fatahaadaha la yiraaho oo ka kooban ilaa 9 hay'adood oo wasaarado u badan. Marka guddigaas waxay ka shaqeyn doonaan, waa guddi qaran, waxay ka shaqeyn doonaan qaabkii dadka fatahaadaha looga saari lahaa. Gurmadku marka waa bilowday, suu u bilowday wey, insha Allah waa soconaya. Hay'adaha deeq bixiyayaasha samafalka ay nala shaqeeyna all amar baan wada siinay inaan loo kala joojino, qof kasta wuxuu haydo caagad biyaha inuu la gaaro meeshii uu geeyo. Gurmadkaas maanta horumar buu ahaa oo wax lagu farxo inay dowladdii ay u gargaarisay shacabkeedii, oo wax aad iyo aad u weyn baan isleeyahay waana geeni.
Waayahay, shixnadaha maanta la gaarsiiyey Beledweyn maxay ka bedeli karaan aad isleedihiin marka dadka ay saameeyeen fatahaaduhu ee ayagu aad sheegtay in magaalada ay meel ka baxsan isugu tageen? Tiro ahaanse meeqay idinkula muuqdeen qoysaskooda marka aad indhihiina kusoo aragteen, halka maamulka 52,000 oo qoys uu sheegay? Ma idinkula muuqdeen tiradaasi dad la eg dad halka dadka u barakacay?
Walaalow, horta agabkan aan geynay wax weyn bay u qabanayaan oo faa'iido waad dareemi kartaa. Dee habeenkii waa dhaxan, bustii baa la isticmaalaya, teendhadii maalintii cirku waa cusub yahayo, roobabkii weli maysan qaadin. Marka waad dareemaysaa agabkani wuxuu u tarayaa wax weyn way. Ta labaad, dadka ay fatahaaduhu ku dhaceen, anigu waqtigaan joogo waqti yaroo kooban buu ahaa. Intii ay isheedu qabanaysay waxay ahayd dad aad u fara badan, laakiin tiradooda iyo cadadkooda ma sheegi karo. Marka laakiin dee magaalada Beledweyne waad garanaysaa, oo magaalo aad u weyn weeyaan, webiguna qaabka u dhex wareego waa ogtahayo, aad buu ugu soo laalaabtaa. Kadib fatahaad buu sameeyey, dadkii oo dhan waxay sameeyeen bannaankay u baxeen.
Magaaladu rajada magaalada iyo inay biyaha ka laabtaan ah ee idiin muuqan karta maxay ahayd marka iyo biyaha baaxadooda aad soo aragteen?
Walaal, biyuhu waaba soconayeen. Maanta biyaha gudahoodan dhex galay, inay qaataan baa laftooda ka baqan. Guddoomiyaha gobolka mar aan iswareysanay wuxuu yidhi shalay aniga biyuhu waaba ay qaateen, waa laysoo badbaadiyey buu yidhi, aniga oo wata baabuurta waaweyn, anigoo wata dhaqaaq bay biyuhu leeyihiin.
Dhaqaaq bay leeyihiin.
Marka waxaan damacnay inaan dhinaca kale u gudubno. Dadka waan weydiiyey maxaad isticmaalaysaan, waxa la isticmaalaya doonyo iyo meelaha qaarkood gaari dameer. Soo gaarigii ma dhex mari karo, waa damaya gaariga, waa xumaanaya. Doonyahan looma talaabayo xaafadu, marka doonyahaasaa la isticmaalayay. Marka doonyahaasay dadku iskaga talaabayeenoo wixii gargaarayo gurmud la isku gaarsiinayay.
Marka biyuhu weli way soconayaan, dadku agabyada hadda la gaarsiiyey wax ka badan ay u baahan yihiin. Mar haddii weli.
Xaafadihii oy biyaha iyo qoyaanku uu sii dhex yaallo, baahiyo xagga cunno iyo biyo iyo daawooyin ay u baahanayaan, ma qorshaha xiga muxuu noqon doonaa oo gargaarka kan xigi doona ee Beledweyne gaari doona?
Walaalku, dadkaas meesha ku nool waxay u baahan yihiin gurmud aad u baahsan bay u baahan yihiin. Intaan maanta geynay waa dhiig joojin bay ahayd. Gurmudku waa bilowday waana soconayaa. Intan iyo afar jibaarkeedba dadkaasi dadku qancaya maaha, sababtoo ah magaalada oo dhan baa laga fatahay, ilaa xaafada dhifdhifa maahan. Biyuhuna weli waa soconaya, xoog bay ku socdaan.
Oo meelo hadda meelaha ay gaareen ka fogay gaareen
Meelaha gaadheen ka fog bay gaadheen. Marka webigii hadduu fatahay, biyuhu ay weli soconayaan oo ayna istaagin, waad dareemi kartaa cirkii weli uu cusub yahay. Saadaasha roobabka sida aan ku hayno, labada asbuuc oo soo socda roobku waa da'i doonaa. Roobkan xooggiisuna wuxuu ku da'ayaa buuraha dhaadheer ee Itoobiya. Kadib biyuhu markay ka soo daadegaanba biyihii soconaya, iyagoo rogmanayna uga imanayaan.
oo ayagoo rogmanaya
Marka wallaahi xaaladda ay ku jireen reer Beledweyne maanta waxay ahayd xaalad aad iyo aad aan uga damqaday, xanuun badan. Waad dareemi kartaa dad biyo ku dhex nool, dadku biyihii ganacsi ma jiro meeshii, wax farmashiye iyo dawo laga, dukaamadii way xidhan tahay, magaaladu way kala xidhan tahay. Waa meeshaas waxaa ka jirtay xaalad khatara ka jirtay, aad u khatara ka jirtay meeshaas.
xaalad khatar. Waayahay, ma kaafin kartaa is leedahay guddigan dowladda federaalka ah ee magacaabeen baahiyaha dadka dhibaatadaasi soo wajahday waxa ay u hayaan ama u heli karayaan? Mase loo baahnaan doonaa in ganacsatada, dadka Soomaaliyeed iyo qof kastoo gacan ka geysan kara gurmadkaasi uu taakulo iyo dadkaasi gacan ka geysto sidii loo samata bixin lahaa?
Walaalow, aad baa loogu baahan yahay. Anigu waxaan oran lahaa qof kasta oo Soomaaliya Ilaahay wax siiyey inuu walaalihiis wuxuu hayo uu la garab istaago, sababtoo ah dadkaasi marxaladda ay ku jiraan waa marxalad aad iyo aad u dhib badan. Waad dareemi kartaa biyo iska soconaya, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, carruur yaryar, ganacsigii iyo suuqii kala istaagay, wax kala soconaya malaha. Marka dadkaasi gurmad way u baahan yihiin. Waxaan kan baaq uga dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta iga maqlay ay joogaan. Waxaan leeyahay, war dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Qof kasta wuxuu caawin wuxuu u heli karo ha gaadhsiiya dadkaas. Dadkaas waxay ku jiraan maanta aan soo arkay xaalad degdeg ay ku jireen. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo u damqanaya shacabkaas reer Beledweyne iyo meelaha kale fatahaaduhu ka dhaceen, waxaan oran lahaa hala garab istaago, hala gacan laga gaarsiiyo.
Waayahay wasiir, waxaa sawir ka bixisaa magaalada garoonka aad ka digateen ee diyaaradaha iyo Ugaas Khaliif iyo magaalada intii aad isu socodkeeda iyo dadka inaad gaartaan ay idiin jirtay, biyuhu inteebay ay saameyn intee leeg ay ku yeelan doonaan aad isleedihiin in gaadiidka laftirkooda ay saameeyaan oo magaalada garoonkeedase muuqaal naga sii bal iyo qaabka uga degateen magaalada u gaarteen?
Magaalada marka hore horta waxa Ilaahay lagu xamdi noqo, garoonku weli waa qalalan yahay. Garoonkan ka degnay weli waxaan oran lahaa intuu garoonku qalalan yahay dadkaas gurmad degdeg ha lala gaadho. Roobka hadduu sii soco garoonku waa qoyayaa, diyaaraddu meel ka degaysa malaha. Marka maanta annagu garoonka oo qalalan baa Ilaahay nagu aadiyey. Saddexdii diyaaradu waa ka dejinay, agabkii waan ka dejinay, guddoomiyahan ku wareejinay. Kadib baabuur baan qaadanay. Wax yar baan garoon ka soo baxnayba biyihii baa nagu bilowday. Baabuurtii biyihii markaan xoogaa soconay, guddoomiye wuxuu noo sheegay halkaa inaan la dhaafi karin, oo shalay anigu khatar aan galay, guddoomiyuhu khatar galay oo la soo badbaadiyey. Marka halkaa ma dhaafi kara buu yidhi. Halkii baan shir jaraa'id ku qabanay, ummadda kula hadalnay, ummadda baaq uga dirnay. Marka wallaahi dadkaas marxaladday ku jireen waxay ahayd, walaalo, marxalad aad iyo aad, aad iyo aad u daran bay ahayd.
Waayahay, guddiga gurmadka ee degdega ah ee dowladda federaalka ah ay sameysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maxaa kaga qorsheysan hay'adaha caalamka, deeq-bixiyayaasha iyo safaaradaha Soomaaliya ee dalalka saaxiibada dhowla ah ee dalka gudahiisa fadhiyada ku leh in ay baahiyaha soo kordhay iyo xaaladda culus ee dadkaasi ay ku jiraan ay gacan kaga geystaan?
Guddiga waxaa loo sameeyey waa guddi wadanaysa guddiga gurmadka fatahaadaha wey. Meel kasta ay qaraaci karaan iyo meel kasta wax ka heli karaan inay ka keenaan una gurmadaan walaalahooda biyuhu saameeyeen baa guddiga loo sameeyey.
Haye, marka hadda ma bilowdeen marka kulamadii iyo wadahadaladii iyo baahiyahaasi aad soo aragteen in la hordhigo ma bilowdeen oo ilaa haatan kulamo ma jiraan aada meesha yeelateen?
Guddiga waxaa la magacaabay shalay Sabtidii baa la magacaabay.
Xalay waa waxaan sameynay kulankii ugu horreeyay, xalay isugu tagnay. Saaka ra-iisul wasaaraha guddigu la kulmeen, kulamada waa bilowdeen, waa socdaan. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho wax la taaban karana guddigaas way keenayaan 100%.
Xagga cunnada iyo daawada ka waran ayaga laftirkooda, dadku waxay cunaan iyo in caafimaad la helo ayadana baahiyaha taagan waaye. Gurmadkan degdega ah ma waxa xigi doona ma noqon doonaan oo aada noo sheegi karto?
Waxay noqon doonaan haddii Ilaahay daba dareemaysaa dadkii hadda waxaa la gaarsiiyey agabkii ay geli lahaayeen, waxay u baahan yihiin qabowgii lahaa. Hadda waxay u baahan yihiin waaye fayska labaad cunadii in la gaarsiiyo, daawadiina in la gaarsiiyo. Hadday helaan meel ay degaan, cunadii iyo daawadii, soo meesha malaria ka qarci karta, shuban baa ka kici kara. Marka daawadii in loo geeyo, cunadiina loo geeyo bay u baahan yihiin. Marka kuleba xukuumaddu aad bay u dadaaleysaa. Madaxweynuhu ugu horeeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre way ka go-an tahay siday shacabkooda ugu gargaari lahaayeen unala qaybsan lahaayeen xanuunka ay shacabkaasi ku jiraan caawa.
Intaa way ka badan yihiin oo sida aad sheegtayba Gado iyo meelo kaleeto oo gobolka Shabeellada Dhexe Mahadaye ay ka mid yihiin iyo Bay waxaa laga soo sheegaya khataro biyo soo rogmadoood oo daadadka roobka ka dhashay iyo kuwo kaloo fatahaada iyo magaalooyin kaloo cabsiya laga qabo. Qorshooyinka, aragtiyada, dhibaatooyinka meelaha ay ka taagan yihiin, tirakoob ma jiraa gacanta guddigu ilaa haatan uu ka sameeyey gobolada?
Guddigu u fadhiyaa hawshaas, tirakoobna waa la sameeyey, waana la soo wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilahay sida ugu dhaqsaha badan. Anu maanta beledweynaha ku maqnaa, markii shalay baa la magacaabay, xalay kulanka koowaad baa dhacay, maanta safarkaa beledweynaha ku maqnaa. Insha Allah berri shirarka kasoo bixi doona waan la soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn, maxaad baaqahood u diraysaa maamul goboleedyada kaleete ee haatan ee arrintaani gacanta ka geysan kara in ay dadkooda, bulshadooda iyo saaxiibadoodba caawinaad lasoo garab istaagaan oo dhibaatadan dadka fatahaadaha iyo webiyada kusoo rogmadeen, iyo sidoo kale Soomaalida qurbaha ku dhaqan ee ayaguna weligoodba samata bixin jiray oo gargaaryada iyo gurmadyada degdega ah markay yimaadaan gacanta ka geysan jiray, iyo culimada iyo bulshada qaybaheeda?
Waxaan baaq uga dirayaa qof kastoo maqlayo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada, dowladda federaalka anaaba ku jiro, annagaaba shaqaynayna, way naga go-an tahay. Qof kasta oo wax haysta inuu la gaadho walaalahooda bartaas ku cadiban oo ku rafaadsan. Culummada waxaan leeyahay, culumow kaca, ummadda waaniya, ummadda la hadla. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa uu isku daalacanayaa, isagaa caadila. Waxaan leeyahay qof kasta oo wax haysta maanta wuxuu haysto inuu la gaaro walaalihiisa biyaha dhex fadhiya. Biyaha musiiba waaye, musiibadaas haysato Ilaahay ayagana ka dulqaado. Qof kastoo haystana wax haysta waxaan leeyahay walaal walaalaha la gaadh, lana garab istaag insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.
Waa mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Xasan ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac noogu warramayey, kana mid ah oo hogaaminayay maanta wafdigii ee shacnadaha gargaar waday ee maanta magaalada Beledweyn ee gaaray iyo dadka fatahaadaha webigu ay saameeyeen. Barnaamijka Raadraac caawintaas ayuu nooga dhan yahay saaxiibayaal. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo barnaamijka naga ajiibay martiqaadkiisa, isagoo weliba daalan oo maanta safarkaas dheer galay gobolka Hiiraanaha. Tan intaa barnaamij kan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo ayaan idin